Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo duqaymo culus oo dowladda Kenya ay ka geysatay deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, iyo Korneel Aadan Axmed Rufle oo ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay duqaymahaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maanta lagu toogtay Axmed Cabdulaahi Cabdi, kaasi oo 6 sano ka hor dilay, Allaha u naxariistee, Wasiir Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Sacuudiga oo Muqdisho ka qaaday dhaawacyada toddoba qofood oo ku dhaawacmay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey isbitaalada Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sido ayaa xukun dil ah saaka ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi oo bishii Meey ee sanadkii 2017-kii dilay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Allaha u naxariistee, Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Toogashada lagu fuliyey ninkan ayaa waxaa soo dhoweeyey ehelada Wasiir Siraaji oo muddo 6 sano ah sugayey in cadaalad uu helo wiilkooda. Maxamuud Siraaji oo ahaa marxuumka walaalkii ayaa soo dhoweeyey dilka lagu fuliyey Axmed Cabdulaahi Cabdi. "Cadaaladda ayaa ugu dambayntii guulaysatay," ayuu yidhi xilli uu qoraal ku soo qoray bartiisa Twitterka kadib toogashada ninka dilkaasi fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya ayaa horey xukun dil ah ugu riday Axmed Cabdulaahi Cabdi oo lagu helay in uu dilay wasiirkii howlaha guud iyo weliba dibudhiska xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Allaha u naxariista ee Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Marxuum Cabbaas ayaa 3-dii bishii Meey ee sanadkii 2017-kii u dhintay rasaas ay fureen ilaalada hantidhowrka guud ee xilka laga qaaday, Doctor Nuur Faarax Jimcaale. Cabbaas Siraaji oo 31 sano jir ahaa ayaa sidoo kale ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa xilligaasi, waxaana uu ka soo laabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo uu ku soo barbaaray markiisii hore. Axmed Cabdulaahi oo saaka la toogtay ayaa ahaa askari ka tirsanaa ilaalada hantidhowrihii hore ee qaranka, Doctor Nuur Faarax Jimcaale, wuxuuna dilka wasiirka ka dhacay agagaarka xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaarayo maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya saacadihii lasoo dhaafay duqaymo culus ay ka geysatay gudaha deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Xoolo iyo guryo ay lahaayeen dad shacab ah ayaa halkaasi wax ku noqday duqaymaha ciidamada Kenya ay ka geysteen Ceel Cadde. Korneel Aadan Axmed Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in 21 neef oo ari ah, faras iyo rati geel ah duqaymahaasi ay ku dileen ciidamada Kenya. Sidoo kale Korneel Rufle waxa uu sheegay in laba guri oo dad shacab ay lahaayeen lagu burburiyey duqaymahaasi, waxaana uu sheegay in uu ka badbaaday reerkii degganaa gurigaasi oo ka cararay goobta duqaymaha la beegsaday. Diyaaradaha Kenya ee ka soo gudbay Mandheera ayaa duqayn ka geystay Ceel Cadde. Laba guri oo bartamaha magaalada ku yaallo ayaana la duqeeyey, halkaasina waxaa lagu laayay xoolo 21 neef oo ari ah, awr geel ah iyo faras, ayuu yidhi Korneel Rufle. Sidoo kale waxa uu sheegay in gantaallo aan qarxin weli ay goobta yaallaan, waxaana dadka deegaankaasi uu u sheegay in guryahooda ay ka cararaan marka ay hawada soo galaan diyaaradaha Kenya, taasi oo sabab u noqotay in reerkii degganaa gurigaasi ay duqaymaha ka badbaadaan. Wax khasaare ah oo dadka ka soo gaaray duqaymahaasi ma jiro, ayuu yidhi, balse xoolo ayaa waxyeello loo geystay, sidoo kalena burbur in uu ka dhashay oo saameyn xoog leh ku yeeshay magaalada, ayuu tilmaamay Rufle. Waxa uu intaasi ku sii daray oo uu yidhi dadkan muddo dheer ayay diyaaraduhu beegsanayeen. Markii ay hawada soo galeen ayaa laga cararay guryaha. Dadka qaar waxay galeen guryaha shubka ah, halka qaarna ay u carareen dhul bacaad ah, Oo dhagxaan lahayn si firirka ay uga badbaadaan. Ugu dambayntii, sarkaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in deegaanka duqaymuhu uu ka dhacay ee Ceel Cadde uusan ka jirin wax maamul ah oo Al-Shabaab ay yimaadaan markii ay doonaan, wuxuuna deegaankaasi hoos tagaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana dowladda Sacuudiga ayaa magaalada Muqdisho diyaarad uga qaaday ilaa toddoba qof oo dhaawacyo kala duwan qabo, kuwaasi oo ku dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat iyo weeraro kale oo hoobiyo loo adeegsaday oo Al-Shabaab ay Muqdisho ka fuliyeen. Dadkani oo dhammaantood shacab ah ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mida guryahooda hoobiyaal ay ugu tegeen, qaarna ay ku dhaawacmeen weerarkii Hotel Xayaat, kadibna isbitaallada Muqdisho loo sheegay in wax looga qaban waayey. Diyaarad ka timid Boqortooyada Sacuudiga ayaana dadkani ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana halkaasi sidoo kale ku sagootiyey qaar ka mida madaxda waddanka, wasiirka caafimaadka, xildhibaano, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa garoonka Aadan Cadde markii laga qaadayey dhaawacyada dadkan oo lagu soo daweynayo waddanka Sacuudiga. Safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay caawinta ay la garab taagan yihiin dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ee burburka ka soo kabanayo. Wasiirka caafimaadka Cali Xaaji oo warbaahinta kula hadlay garoonka ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay ka soo jawaabtay codsi ay u dirsatay dowladda Soomaaliya oo ahaa in gurmad caafimaad ay u fidiso dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyadooda dalka wax looga qaban waayey. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay qorshaha qaran ee Soomaaliya cagaar ah, isagoo ku beeray Guriga Ummadda geed ka mid a 10 milyan oo geed oo lagu dhiraynayo dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda dhirta ay u leedahay dalkeenna oo abaaruhu soo noqnoqday ay aafeeyeen, saameyn xoogganna ay ku yeelatay duruufihii adkaa ee dalka soo maray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu si gaara u faray maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda deegaanka Soomaaliya inay 2da bilood ee sanadkan ka dhiman ku abuuraan caasimadda Soomaaliya 100,000 oo geed si loogu gudbo dhiraynta caasimadaha maamul goboleedyada iyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada waddanka.
Maalinteeda ay tahay waa maalin ku saabsan yacni dalkan daaraha iyo dadka leema ah waxa naga burburay, bey-adiina waa naga burburtay, midaan annagu si ula kaca u burburinay iyo mid xanaano la'aan iyo daryeel la'aan u burburtay intaba. Sidaas daraaddeed bey-ada oo xumaatana waa aragnay cawaaqibka ka dhalanayo iyo waxyaabaha ka imaanayo waan aragnay. Waxaan u baahannahay marka isbedelada aan suubinayna inaan ka mid dhigno in, maxaanku yidhaahdaye, cimilada iyo duruufaha adag ee keena roobyarida in aan la tacaalno. Waxyaabaha cimilada iyo, maxaanku yidhahdaa, duruufaha ay keento roobyaridu ay keento waxaa ka mid ah yani waxyaabaha jira. Waxaan u baahannahay markaa Ilaahay subxaanahu watacaala asiga awoodda iska leh inuu roob da'a iyo inaanu di'inna waa muxuu ahay arrin Alla ku xiran iyo qadartiisa, laakiin dadaal inaan la nimaado oo waxyaabihii nalagala ballamay ama naloo sheegay ama si cilmi a naloogu sheegay, si cilmi a naloogu sheegay inaan samayno waayo. Haddii cilmiga iyo aqoonta casriga ah ay noo sheegtay haddii aan biyo wasaqa cabno inaan jiranayno, annay noo sheegtay haddii geedaha la jaray in roobku nagu yaraanayo, marka inaan aan ka fikirno waayo, marka inaan geeduhu nagu yaraan badino, geedahana inaan annagu abuurno waaye, joojinaana muxuu ahay jaristooda iyo baabi'intooda iyo dhulka lama degaanka laga dhigayo inaan joojino waayo. Waxaa jirta xikmad ama sheeko dhehaysa: marka aad geedka intaad goyso aad ka raadinayso nolol, dad badani waxay ku cudur daaraan ama ay leeyihiin geedka sababtaan u goynayno waxa waaye nololaan ka raadinaynaa. Marka aad geedka goynayso ee aada nolol ka raadinayso, waxay la mid tahay adoo inta baahday jirkaaga qayb ka mida inta goostay, waan dubanayaa si aan baahida uga baxa yiri, maalinta dambena qayb kala goostay, maalinta dambena waa dhimanaysaa. Marka geedka inaad goysid baahi kaa bixi mayso. Maanta waa laga yaabaa caloosha inay wax kugu shubto, laakiin baahi kaa bixi mayso. Waxa baahida kaa bixinayo waa roobabku inay da'aan, dabeecadu, muxuu ahay, cimiladu inay hagaagsanaato, In maxaanku irahdaay roobo biyaha iyo control. Marka roobku marna hadduu maqnaado, marna uu fatahaado keeno, waa dhibaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu horta uu dee duruufaha adag iyo xaaladda dalkeenu ku sugan yahay inuu Ilaahay naga dulqaado.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.